Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka hore madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan. Waxaanu ugu horreyn ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Khadar Quule. Waan dhowahay. Waxaan doonayaa in ka hadlo safar ay magaalada Burco ku tageen mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaan ku horeeyo arrinta ururada, furista ururada siyaasadda, Somaliland waa dal dimuqraadiya oo qaatay nidaamka asxaabta badan. 2002-dii ayaa seeska loo dhigay, xisbiye qaran baa soo baxay, ururo badan baa ku tartamay. Waxaynu qaadanay in 10kii sanaba hal mar la furo ururada siyaasadda, ayna saddex ka midii xisbiye qaran noqdaan, si jaanis loo siiyo siyaasiyiinta dalka iyo cid kasta oo damac kale inay u tartanto doorashooyinka madaxtooyada ama ay madaxweyne noqoto. Sidaa laajigeed, xeerkii iyo shuruucdii iyo dastuurkii aynu soo dhiganay muddadaas dhowr iyo soddonka sanaa dalkeena lagu dabaqayay oo lagu maamulayay, 2012-kii ayay gaadhay, 10kii sano buuxsantay. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee waqtigaa talada dalka haysay way aqbashay oo way fulisay shuruucdii xeerarkii dalka, wayna furtay ururadii. Xisbilxaakimkii talada dalka hayay Kulmiye urur siyaasadeed buu xilligaa noqday, tartankii buu galay, xisbi qaran buu kusoo noqday. Saddex xisbi qaran baa jiray, UCID iyo Kulmiye iyo Udub. Saddexduba way u hogaansameen shuruucdii dalka. Xisbiye qaranna waxaa noqday urur xisbiga Wadani oo markaa urur siyaasadeed ahaa. Maanta markii la yiri 2022 baynu gaadhnay oo ururadii baa la furayaa, shalay buu xisbiga Wadani urur noqday oo xisbi ku noqday furitaankii ururada la furay, oo ka mid noqday xisbiyadii qaranka ee soo baxay. 10 sano ayuu gaadhay, 10 sano uu jiraa. Maanta markii mar kale in fursadiina la bixiyo, xeerkiina la fuliyo, shuruucdii dalkana la ilaaliyo ay la gaadhay, inuu ka qayliyo oo yidhaahdo lama furaayo waa ayaan darro weyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka weylaa la helo ayaa looda la maalaa. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani, wixii aad shalay xisbiga ku noqotay ayaa maantana rag kale doonayaan inay iyaguna xisbiga ku noqdaan. Haddaad awood iyo taageerayaal leedahay, waa inaad u halgantaa oo aad u howlgashaa sidii aad u noqon lahayd xisbi mar kale soo noqda. Maamaa baad tidhaahdaa, hashu laaca aragti laagga moogtahay. Hadduu idiin laaco kursiga madaxtooyadu iyo tartanka madaxweynaha quri, dee waxbaa ka horreeya, laag baa ka horreeya. Laagga ka horreeya waxa weeyaan xeerkii aynu dhiganay, xeerarka inoo qorani waxay jidaynayaan oo sheegayaan in marka liisanka ururada xisbiyadu uu dhaco 6 bilood ka hor in la diiwaan geliyo oo la furo ururadii siyaasadda. Waa shalay wixii aynu ku heshiinay, waa shalay wixii aad ku noqotay xisbiga qaran. Maantana tii uunbaa furan, tiibaa kuu taalla. Haddaad diyaar tahay oo doonayso inaad doorasho gasho, soo jidayso xisbinimadaada, ururnimadana aqbal, xisbi inaad soo noqotona doon, markaa dabadeedna u tartan doorashada madaxtooyada. Waxaa la yidhaahdaa, cishow joog, maqrib baa kaa horeeya. Waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada ku riyoonaysaan waxaa ka horeysa furitii ururada. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay, shuruucda dalka in la ilaaliyo waa wixii loo doortay. Madaxweyne Muuse Biixi maanta cagajuglayn iyo cabsigelin midna nin ka baqaya iyo ninay qabanayso midna maaha, sababtoo ah cod shacbi ayuu ku yimi, taageero cududlena wuu haystaa, tii ayuu maantana haystaa oo uu doorashada hadduu doonana ku gelayaa, hadduu ka tanaasulana sharaf buu kaga tegayaa. Doorashooyinku waa waxaynu dalkan u samaysanay. Somaliland hal madaxweyney leedahay, hal dowladna way leedahay. Shan madaxweyneha isbedelay, saddex baa doorasho cod iyo qofa ku yimi. Wadadaa ay ku soo qaangaadhay ee qaranka gaamure ku noqotay ayay ku jiraysaa. Hanjabaad iyo hows beena iyo handadaad midna madaxweynaha qaranka iyo dalkan mana cabsi gelinayso, loogana biqi maayo. Cid kasta oo isku dayda inay sharciga baalmarto oo ay majaraha ka baydhana, dalku shuruuc buu leeyahay. Lugta haddii jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Nin kastoo damca inuu sharciga ka tallaabsado, awood iyo sharci baa lagu dabaqayaa. Somaliland taariikho badan bay soo martay. Waxaa makhraati madoona xilli xilliyada ka mida niman waaweyn oo siyaasiyiina ayaa waxay yidhaahdeen, iyadoo aanay jirin nidaamkii furista ururadu, urur baanu samaysanayna. Dee Maxamed Xaashiye Gabooseye baa ka mid ahaa, dowladdii Daahiryaala dalka ka talinaysay. Waar ka daaya baa la yidhi oo sharcigu hogaansama oo suga xilliga ururada iyo xisbiyada la furayo. Way ka dhagaadeegeen. Dee jeelkii Madheera wuu dhisan yahay, sharcigiina wuu joogaa. Ninka maanta tii mid lamida la yimaada ee sharciga ka dhagaadeega ee waxaan la aqbalay ninkeena, waxaan leeyahay jeelkii Mandheerana wuu dhisan yahay. Bisha shanaad marka la gaadho ee diiwaangelinta ururadu bilaabantana, ciddii ka dhaga adeegataa meel sharciga Iyo ragga is ogolaysiisa baa jirta. Halkiibaa inoo samaysan. Ama Madheero u diyaargarooba oo sharcigaanu jiidaynaa dhaha, ama tartan iyo doorasho u diyaargarooba oo taageerayaashiina urursada oo sidaa xisbi usoo noqon lahaydeen mar dambe u diyaargarooba.
Dhinaca kale, Maxamuud Warsame Jaamac ayaa safarka mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku tageen gobolka Togdheer ku tilmaamay ayaan darro siyaasadeed. Waxa aanu sheegay in xilligani gobolka Togdheer ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan, islamarkaasna bulshada gobolka Togdheer aanay u baahnayn in loola tago ololo siyaasadeed. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay wakhti xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay in marka uu dhammaysto wakhtigiisa uu xaq u leeyahay in loo kordhiyo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kale oo aan halkan ka xusayaa oo aan aada uga xumahay oo aan ayaan darro weyn ku tilmaamayaa in maalintii shalay ahaa ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani safar ay ku tageen magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Sidaynu ka wada dheregsannahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gobolada bariga, waxaa ka jirta abaar baahsan oo ballaadhan oo ay ugu daran tahay gobolka Togdheer. Dadkii abaaraha la tabaalaysnaa ee la tacaalayay duruufaha adag in loola tago damaashaad, durbaan iyo dabaaldeg waa ayaan darro weyn. Soomaalidu waxay tidahdaa, ninkaad kabihiisa kabaha ka tolanay kabihiisaa leega. Waxaa makhraati oo muuqatay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani dalka ay doonayaan inay hogaamiyaan iyo dadkii doorashada ka doonayaan iyagoo diifaysan oo abaar la daaladhacaya oo u baahan gargaar iyo taakulooyin la gaadhsiiyo inay ula tagaan dabaaldeg iyo faan iyo durbaan. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa ay yihiin iyo halka ay ka joogaan ummadooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay ummaddaasi waxay u baahan tahay taakulo, waxay u baahan tahay cid gacan ka geysata. Xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay sidii ay dadkaa gacan u siin lahayd. Waxaa jira dalalka jaarkeena dad badan oo kasoo qaxay oo abaaro iyana yimi, kuwaasina taageerayay soo dhaweyn bay inooga baahan yihiin. Waxaanu leeyahay shacabka Burco, dee maanta intaan laba gaadhin meelba oo la isgaadhinin, ninka idinla yimid durbaanku waa ninka doonaya inuu dalka hogaamiyo, waa ragga doonaya inay doorashada dalka galaan. Uma kala sukayso oo uma kala qorna oo uma kala qiimaysna war muxuu dalkiina ku sugan yahay. Waxa weeyaan kursigan iyo damacooda ayuunbay u meeldayayaane, danna kama laha, damiirkooduna dadkoodii ma tusayo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kugu doorteen dalkan, mas-uuliyadda dalku adigay ku saaran tahay. Cid kasta oo sharciga ka hor timaada waanu ku garab taagannahay, gacan baanu kugu siinaynaa in sharciga lagu dabaqo oo sharciga ee wax lagaga qabto. Ciddii wax sharciga dhaafsiisan waddo ee keenaysa waxay la mid tahay cadowga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo waa cid duulimaad doonaysa. Waxaan leeyahay saaxiibaday, haddaydaan doorashada diyaar u ahayn oo tartanka diyaar u ahayn, dee jaaniska niman kale sii oo iska nasta, nasashaydin mudantihiine oo dukaama furta.
Siyaasi Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu sheegay oo kale, isagoo la hadlaya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, in ay ilaaliyaan sharciyada waddanka u yaala, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhawaajinayeen hadallo kala duwan oo ay ku durayaan xukuumadda, kuwaasi oo ay sheegayaan in mudaxilaadka madaxweyne oo kale ay kaga hadlayeen. Arrintaas aad aragtaa?
Runtii arrintaasi arrin la yaab le weeye. Shacabka Somalilandna aad bay ula yaabeen, aniguna aad baan ula yaabay. Waxa weeyaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka sharci bay xisbiye ku yihiin, sharci bay guddoomiyaal ku yihiin, madaxweynuhuna sharci iyo doorasho cad ayuu madaxweynaha dalka ku yahay. Muddo xileedkiisii buu ku jiraa, hal sanaa u dhammaaday, muddo kordhin buu xaq u leeyahay haddii duruufi timaado doorashada inuu dib u tartamo xaq u leeyahay. Inay maanta iyadoo muddo xileedkiisii ku jiro ay ka hadlaan oo ku celceliyaan madaxweyne aqoonsan mayno iyo dalku madaxweyneyaal buu yeelanaya, waxaan leeyahay waa beentiin. Iska hadlow inay igare ninka waxaa ka hadlaya baan leenahay waa madaxweyne, adigana madaxweynu ku yahay, dalkana madaxweynu ku yahay. Wixii meelka dhac iyo deelqaafana sharciga ayaa u ogolaanaya inuu awood wax kaga qabto, sharciga ayaana laydin marinayaa. Haddaydin hadallada bulshada ka dayn weydaanna, cawaaqib xumada ka timaada cidna idinla qaybsan mayse, idinka ayaa isku qoomayn doona.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.